Mar alaale iyo markii hooyadii ee istiri alleyleh ninkii ku qabay ee musiibada ahaa ee warka aan laga dhaadhici karin waa soo socdaa, ee waxay go'aansatay gabadheedii oo 3 bil jirto inay soo qaado, sallad ku rido, kadibna meel cidlo ah oo xayawaan ma ogiyo cid kale aysan joogin ayay go'aansatay inay dhigto. Kadib markay kasoo tagtayna ninkeedii waxay ugu sheekaysay: "Xabiibi, gabadhii waa aan qaaday, duur cidlaahangeey, kow ayaana kasoo siiye, laakiin Ilaahay bacda 15 sana muxuu Ilaahay tusay aabbihii sababta u ahaa in gabadhiisa duurka cidlada ah ayadoo sabi 3 bilood jirta ah in looga soo tago." Waa qiso cajiibe, balaan isla aragno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, haddii waagu uu kuugu bariyey nabadgelyo iyo caafimaad, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celisid nimcadaas faraha badan ee Ilaahay subxaana watacaala uu kuugu deeqay. Subax walbana markuu waagu kuu baryo, afkaaga baryaa "Rabbi laka alxamdu walaka shukru" inaad dhahdid. Waa aa mahadsantihiin. Maanta waxaa noo wadaa sheeko kale oo cajiiba, aad weliba u cajiib badan. Intaan sheekada u guda gelin, waxaan rabaa inaan ka jawaabo qisadii gabadha Soomaaliyeed ee dumaalka qasabka loola rabay. Ayaa waxaa dhacday inay ka imaatay isqabqabsi aad u weyn. Qisadaas sida aan caddeeyeyba, abaayadeed ayaa ila soo wadaagtay oo qof ka fog ma aysan ahayn. Weliba wax badan oo aan duugnay ayaa jiray. Waxaa jirtay gabar commentiga soo galaysay oo lahayd: "Wow, ayaaney beentaa maa noo soo daldali jirtay, saamaa wax walba ula qiiroo jirnay." Horta markii wax laguu sheego, aqli ayaa Ilaahay ku siiyey oo aa wax ku kala goosan kartid. Gabadhan waxaaba tiriba, sida aa commentiga ku soo qorte, gabadhaani ayadaa dumaalka rabtay oo nimankan ayadaa yacni kala dooranaysa oo ordaysa. Gabar dumaal rabtay oo ayadii la nacay, ubadkeeda aqli inta geliya inta kama bixinaye, waa kee aqliga qaadanayo? Ayadiyaa la nacay, ayadiyaa dumaal rabtay, ayadiyaa ilmaheeda laga qaatay. Walaalo, nin Soomaaliyeed waa naqaanaa. Nin Soomaaliyeed maalinkaa adiga nacdid, maalinkaa adiga yacni go'aan ka qaadatid, halka keliya uu kaa soo weerara waa ilmahaaga. Anigana cid aan cid ka jecelaha ma lahan. Sheekada idinkaba haddaa ila soo wadaagi lahaydeen, waa soo gudbi lahaa sidii la iigu soo gudbiya. Dee qofka Ilaahay baa og inuu run iyo been wuxuu ii sheegay, taa Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Aniga sababaa kugula dagaalo oo aad commentiga noocaa iigu soo qortidna, walaalamaba aqaanba. Commentigaaga tabar aan ku aqriyo wallaahi waa waaye. Qayb dambe waa u moodi lagjar show. Haddii xataa ajir laigu sii hayo, tabar inaan u lahaa lahaa umaleymaa inaan aqri lahaa commentiga dhirirkiisa kii ugu dambeeyey halkiyaa laysku rifay. Calaayat xaal, wiilka marxuumka ee maanta naga hooseeyo, gabadhu waa ammaante, wax eeba kama sheegin inuu ahaa nasab, inuu ahaa wiil baariya, inuu ahaa wiil afgaaban, intaba way ku sheegtay. Waayo qofku wuxuu uu yahay dunida uu uga tago ayaa dee lagu qiraayaa. Marxuumkaas qisaduu dhinac uga jira maahane, waa ceebka saliin, wax yar oo haba yaraatee laga sheegay ma aysan jirin. Marka walaalo, haddaa sheekada sii badbadisiin, gabadhan inta ilmihii ka qaadateen oo waasheen oo madaxii xiirata, adoo naaga aa fahmi weyse, inta gabadha ee qarisay aa bannaanka soo dhigaa. Haddii kale aa kala xishoono. Aniga koonfur iyo bari iyo galbeed meeshii sheekada igala soo wadaago waa soo daynayaa. Marka walaal macaanta, dhiiggayuu kugu karin. Cid cid aan ka jecelaha ma lahan. Wax xaqiiqaahoo la iisoo dhiibay oo ay gabadhu tiri "Ilaahay baa ila og, weliba waxaan kaa qariye" ayaa tii aniga aan dadka la soo wadaagay. Marka sheekadaas halkaasaa uga baxaa. Anigana waxba igama saameynaysa haddaa isoo aflagaadaysid, sayi-aadkayga unbaa ila qaybsanaysaa. Taas ogsoonow. Ogaada asxaaba, idinkuna commentigaa la isku rifay aa jawaab ka bixinaye, waa aa mahadsantihiin. Maanta waxaa noo wadaa sheeko kale oo cajiib badan. Sheekadan subxaan Allah aad ayay u cajiib badan tahay, waana rajaynayaa sida anigaba aa ula dhacay inaa ula dhici doontiin. Marka qisadu ay noqotona, qof intuu qof dembi ka galo, qofkii uu dulmiyey ama dembiga uu ka galay markuu hoos tago, aad ayay qisadu cajiib badan tahay. Sheekadan waxa ay ka dhacday waddan ka mid ah waddamada Carabta, waxa ayna ku dhacday wiil dhalinyaro ahaa Oo qani ahaa, laakiin qaninimada haddee businesskiisu adduunka uu aad ugu kala faafe. Wiilkaas dhallinyarada ahaa wuxuu lahaa xaas, gabarh uu aad u jeclaa ayay isqabeen. Qisadan waxay dhacaysaa xilligii jaahiliga iyo xilligii gabdhaha la faquuqi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday, beeraleyna wuu ahaa, asagoo duurka ku jiro oo la ilaalinaayo ayuu daale. Mar alaale iyo markii uu daalay ayaa waxaa dhacday inuu meel isaga naste. Quraafaadle lama waayee, meeshii asagoo ku nasanayo ayaa waxaa soo maray nimankan faalka iyo waxyaabahaas eeg eega. Wiilkan dhallinyarada ahoo meeshaan iska nasanayo wuxuu arkay quruxda badanoo shacniga lahoo la waardiyey haayo. Halkii ayay isku wareysteen. Odaygii faallowga ahaa wuxuu yidhi, waxaan ahay dadka cilmulqeybka og. Ilaahay unbaa cilmulqeybka og, waxa soo socda, waxa noo qoran iyo waxa dhici doonaba Ilaahay ayaa og. Laakiin shirki bilaawaa dad si aaminsan oo waxaas iyo baktigaas faraha la galo ayaa jira. Ilaahan ka magagelaynaa. Wiilkii dhallinyarada ahaa ninkii wuxuu ku yidhi, waxyaabaha yacni waxaan dadka u fiiriyaa noloshoodu ay noqon doonto. Isla markiiba wiilkii ganacsadaha ahaa wuxuu yidhi, wuuba i anfacaa ninkaane, maan weydiiyo xaaskaygu gabar iyo wiil waxay wado. Xilligaasna waxaa aad loo faquuqi jiray oo aad loo necbaa gabdhaha. Markaasuu wuxuu ku yidhi, horta gabar iyo wiil waxay waddo Ilaaha naga og. Faallowgu ma og tahay, mararka qaarna wuxuu isaga kaa dhigayaa jiho wanaagsan inuu wax kugu fahansiinayo, marka qaarna qarkuu kaa tuuraa. Markaasuu wuxuu yidhi, niyahow, aniga horta caloosha waxa ku jira ma ogi, Ilaahay unbaa gara kara, laakiin waxaan kuu sheegaa, lacalla qadarullaahu xaaskaagu hadday gabar kuu dhasho, maanta waxaa ii sheegtay inaa nin ganacsadaa ah oo Ilaahay lacag siiyey oo lacagtiisa dunida saa u kala heehaabayda inaad tahay, dukun daakunaa noqon doontaa, faqri ayaad noqon doontaa, ee walaalow ogow. Ninkii ganacsadaha ahaa aaduu u naxay, oo gabar haddii la ii dhalo miyaan faqri isku beddelaa? Nacamuu dhahay. Suu u soo ordaayay asagiyo hiraagaayo uu wuxuu u imaaday xaaskiisii. Wuxuu ku yidhi, xaaskaygii soo dhawow. Carabtana waa taqaaniin, annagu sida aan raggeena ula jaqjaqayno oo ula hadli karno oo uga cadgooso karno markaa fiirisid maba ahaba. Wuxuu yidhi, naayaa dhegeyso, canuga calooshaada ku jiro haddii ay gabar noqoto, ogow dha, adigana waa ku raacdaynaa, ayadana duurkaasaan ku tuuraahu dhahay. Aniguu dhahay ganacsigayga iyo hantidan Ilaahay i kala siiyey, iimaanka mararka qaar qofka way beelisaa hantidu, ayaa dee iga kala daadanayo, haddaba gabar ma rabo. Gabadhi way naxday. War ma ana gacmaha ku haystay tiri, wiil iyo gabarba Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iigu deeqaa saa oge, macnaha gacmaha ku haysta. Calaaya taxaal ogaa u dhaha, anugu gabar ma raba, haddaa gabar dhashinna yaa weelag. Gabadhii waxay bilowday xaaskaaheed inay habeen iyo maalin Ilaahay barido, ilaahow wiiligu irsaaq, ilaahayow i furo, ilaahu ninkayga waa ka baqa, inay Ilaahay si dhiiba inay u barido. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyey mar allaale iyo markii dhalmadeedii la gaaray wiil. Aaday ugu faraxday, dhabtay saaratay, si qurux badan uu asagina u casuumay. Waxaan ku yidhi xafladuu u dhigay, kaala arag. Ilaan wuxuu leeyahaba waran igu taagnaa aaba iga fuqaayaba. Bacdeen maalin haddana mar ay kasoo wareegatay sanad oo wiilkeedii sanad jiro ayaa gabadhii waxay iska dadareentay inay uur leedahay. Odageediina waa uu dareemay, wiilkii ganacsadaha ahaa. Wuxuu ku yidhi, xaajiyo, waxaan u malaynaa inaa uurkii labaad yeelatay. Idhegaysoo yidhi, sheekadu waa isla sidii oo kale, haddii aad gabar dhashid yaa weeliguu dhahay, adiga iyo gabadhaadaba eeyaashaa idin siinaahu dhahay, duurka baallada ku jiro aa idin siinaahu dhahay. Aniga naa gabar dhalayso maba ila noolaanaysaba, faqri iyo nolol silaca iyo rafaad saacaddan diyaar uma ihi. Waayahaye tiri. Uurkii ayadoo dhex u maraayo oo weliba dhalmadeedii ay dhowdahay ayaa Ilaahay qadarkii asagii safar usoo baxay inuu safar ganacsi aado. Gabadhii sidii oo kale Ilaahay baridaa, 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 laakiin qadar Ilaahay, Ilaahay wuxuu ku irsaaqay gabar. Maalinkii ay dhalaysay waxay u wacatay naag umulisaa si aysan darisku xataa u ogaan gurigeeday ku dhalaysay. Cid bini aadana dhalmadeedana uma aynan sheeginoo waxay isleedahay amay faafiyaan. Naagtiina waxay ku tiri, walaalo, ha sheegin in aan gabar dhalay iyo waxaad iga umulida midna ha sheegin. Waayahay tiri.
Bacdeen gabadhii laabta gashatay, way haysatay ilaa adigu taqriiban 3 bil camal, 4 bil way haysatay gabadheedii. Show dadka waxay ugu sheekaysaa yacni inay wiil dhashay miyaa, adigu uma sheegto inay gabar dhashay. Waxaa la soo gaaray xilligii odaygeeda uu imaanayay. Mar allaale iyo markii uu odaygii soo laabtay ee gabadhaani tiri, "Allayle, waa xilliguu imaanayay." Maalin maalmaha ka mida intay canugtii salad saa u dhexgelide oo dharkeedii iyo caano u dhexgelide ay la cararte. Ase waxay tiri, "Intuu iga dili lahaa oo duur iga gey lahaa, aniguba lacala laga yaabee Ilaahay subxaana watacaala isagaa addoommadiisa xifdiye, inuu ii xifdiye duurkaba aan iska dhigo. Ilaahay waa waaxid, waa khafuur raxiim, wax walbana waa awoodaa." Hooyadii gabadhii la carartay day waxay geysa meel yacni geeda geeda ah oo cidlo cidlo ah. Ilaahay ma ogiye cid kale aysan joogin, bahal ma ogiye wax kalena uusan joogin. Meeshiyay ku oydaa, ku oydaa, ku oydaa, indhaheeda ilmada waxay ka tiraa yacni si kayr caadiya ee indhaheeda ilmada uga qubtaan. Ilaa markii dambena waxay tiri, "Ilaahay aan kugu ammaanaystay shalan, Ilaaha hooye ikaa siiya, iska kay saamax, aabbaha aasaas noqday, aabbaha ka noqaayo." Waana ay kasoo tagtee. Ilaahay amarkii gabadhii waa baybi, way iska hurdee. Mar alaale markii ay soo kacdo ooyin ay bilowday unbaa ey meesha ka agdhowaa wuxuu maqlay ooyinta ilmahan. Eygaasoo nin shiiqoo caalima ey uu tarbiyeysa jiray ah. Bacdeen dhawaqii ilmuhuu maqlay, eygii wuxuu yacni sheegay in meeshaan ay wax ka jiraan. Saa eygii oo shiiqii wuxuu arkay ilmihii yaraa inta soo qaaday wada. Waa sida qisada aan kusoo dhageystay. Mar alaale iyo markii uu arkay ayaa waxaa dhacday in shiiqii ilmihii yaraa uu meeshii ka qaaday, caanihii yacni uu siiyey. Wuxuu is yiri marka raadka oo yacni qofka soo dhigay meesha ah dabaraac. Xiliyadii hore raadkaas unbaa la dabageli jiray oo qofka raadkiisana haddaana meesha zaa'id loo marmarin dabcan ma qarsoomay. Raadkii hadduu dabagalay, gurigii taajirka ee uu aqoonta u lahaa ayuuba ogaadaba in gabadhan laga dhalay oo xaaskiisii ay dhashay. Kadib ayaa waxaa dhacday markuu sheekadii soo ogaaday, gabadhii uu iska korsaday. Eygu gabadha kama ag dhaqaaqo, saawan buu ag joogaa. Aabbihii wadaadka ahaa gabadhii wuu koriyey ilaa ay kasoo weynaatay. Mar allaale iyo markii ay soo weynaatay, qur-aankiiyuu baray, xaafidul quraamaduu ka dhigay. Waxaan ku iri kaala arag. Halka kale aabbihii markuu safarka ka imaaday oo xaaskiisa u imaaday, waxay ku tiri, "Xabiibi, gabaraan dhalay, gabadhina waa aan fogeey oo dee waa aan soo aase ee ogow kheyr waayuu dhahay. Amarkaygii haddaa fulise, xaajiyo, islaam fiicanaa tahay, saasaana noo fadli badan intaa faqri noqo lahayn." Waayahay tiri. Mawduucii meeshii ku xireen. Ilaahay waa caadil badanee gabadhii waa kortay. Ilaahay qof uu u hiiliyey ibni aadam waxba kuma falaayo. Way kortay, gabar weynay noqotay. Gabadhii eygii ayay waxay bilowday inay ayadii xanaanaydo, cunto siido. Odaygan markuu masalan oo kale cibaado aado, inay duurka eyga iskula jiraan. Eygaana gabadhan lagama soo agmari karo, isaguna wuu ilaaliyaa, iyaduna waa ilaashataa. Maalin maalmaha kamida ayaa waxaa dhacday ninkii waa bacda 15, 16, 17 sana, adigu abla 20 sana, dhowr iyo toban sano kadib ayaa ninkii ganacsadaha ahaa dan waxay ka gashay duurkii gabadha ay ku nooleed. Maalin maalmaha kamid a asagoo safar dhulka ah ku safraayo ayaa waxaa dhacday inuu arkay gabadhan oo aad u qurux badan oo duurkan ku nool, eygan iyo iyaduna ay meel wada fadhiyaan. Gabadhii wuuba jeclaadaba, ma oga inay gabadhiisii tahay. Wuu la dhacay, wuu jeclaado, way ka dhex baxday. Gurigiisii markuu imaaday, xafiis uu lahaa uu galay, ayuu shaqaalihiisii isugu wacay. Jaa wuxuu soo ogaaday gabadhan in ninkaas shiiqa gurigiisa ay ku nooleed, duurkaasna ay marka qaar iskaga nooshahay inta shiiquu maqan yahay. Macluumaadkeedii ayuu nimankan marka u diray. Yacni asagu sooma ogaani, nimankaanu u diray: "Gabadha duurka ku nool iisoo ogaada." Waa loo muraaqabeeyey gabadhan, gurigay gasho, gurigay kasoo baxda, xilligii halkaas fadhiisato, nolosheeda oo dhana loo soo muraaqabeeyey. Loo soo muraaqabeeyey waxaan ka wadaa loo soo ogaaday. Mar alaale iyo markii loo soo ogaaday ayaa waxaa dhacday inuu is yiri, "Allaylehe, gabadhaasiina ku dhaafin oo waa inaad tiraahdaa hala ii doono." Nimankii uu yiri, "Gabadha ii doona." Nimankiisay usoo socdeen, shiiqaya u imaadeen, waxay dhaheen, "Shiiqow, ninka ganacsadaha ee Ilaahay hantida siiye aan gabadhaada u rabnaa."
Wuu diiday, wuxuu dhaha gabadhayda guur uma rabo, waayo sheeqan sirta wuxuu ogyahay gabadhan iyo ninkaas inay isdhaleen, ninkaasna zaman ka hor uu gabadhan asagu dee sabab u ahaa in la tuuro. Bacdeen wuxuu yidhi marka gabadhan guur uma rabo. Na dhegaysaa la dhahay, adaaba nasiib leh oo gabadhaadii nin taajira soo doontee, niyow gabadhana sii. Wuu diiday, wuu uga dhaartay. Kabacdina way iska tageen, waxay u tageen ganacsadihii kibirka badnaa. Ganacsadihii kibirka badnaa wuxuu yidhi maanuuba gabar ii diidi karaa? Soo xira, ii keena, shaqadiisa anaa aqaanee. Kabacdi jafay dhaheen shaqaalihii, waa dameero la adeejiye. Sheeqiya weerar ku qaadeen. Saa-eygii aa wuxuu bilaabay inuu weeraro. Waa soo kala carareen, kiiyay u imaadeen, war eygii aana bursaa, marka horeba shiiqa iska daayay, eyga saa kusoo qaba lahaydeen, falankiisa gala. Eygii ayay isku dayeen inay dhaawacaan, sidii ayayna ugu fududaatay inay shiiqiiba dhab soo siiyaan. Shiiqii xabsi ayuu ninkii dhab ku siiyey, waayo markii hore wuxuu yidhi gabadhaysii, gabadha waa jeclahay, gabadha naagaan ka dhiganaa, baba iyo maku siinaya gabadhan iyo xabisaa tahay, halkaasaa dee iigu jiraysaa. Waa dulmi kii ugu weynaaye. Shiiqii wuxuu ku jiraba ku jiraba, markay cadaabeen oo say u garaacayeen nafta ka qaadi rabeen, uu yidhi ninka hala iigu waca ganacsadaha ah. Waa loogu wacay. Kadib wuxuu yidhi ninyahow, xaqiiqada inaan kuu sheego waa lama huraan, waana isku dayay inaan ka leeleexdee, ma gabadhaadaa rabtaa inaad guursatid? Gabadhaas waa gabadhaadii, waana gabadhii zamaan ka hor ee xaaskaagu duurkaa soo dhigtay ee ogow. Ninkii waagiyaa ku baryo, waa iska ooyey, ooyey, ooyey. Ninkii ayuu yidhi xabsigaha iigu jiro. Baxdeen wiilkiisii loo dhalaayay markii koowaad ayuu wuxuu ku yidhi kaala waryaa oo barbaara oo gabadha ka weyn, gabadha halkaa iyo halkaa ku nool waa gabadheenii, faqri iyo waxayna galeen nolol mugdiye, soo diluu dhahay. Hooyadii warka waa maqle, wadnahay farta ku haydaa, la gabadhaydii maa la soo dilaa? Wiilkiina ma dhihi karto hooya gabadhii ha soo dilin. Wiilkii waa baxay, gabadhiioo wuxuu arkay eygii dhaawac ahaa iskala nool, duurkii ku nool, waxay cunto marka qaar iska suubsayda, xaaladeediio aad usoo muraaqabeeyey. Bacdeen walaashiis wuu ku dul ooyey, wuxuu yidhi abbaay, walaalkaayaan ahay, aabbaana iisoo dira inaan ku dilo, laakiin ku dili maayo. Gabadhii waxay tiri abbow macaan, haddaadan i dilin aduu ku dilaayaaye, kida kida adduunka waa laga tegayaaye, idil, hadday ii qorantahay inaan dhinto waa dhimanaa. Mayuu yidhi abbaayo, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay meeshaan kugu xifdiyo. Hooyadeedna xilligaas way usoo duceyne. Ilaah waxaan kaaga barye sidaa nebiyadii u xafiday, Ilaah sida addoommadaadii ka horreeyey aa u xafiday, Ilaahu rabbiyo raxmaano igu xifdi. Duco wixii ay taqaanay ee ku dul shube. Ilaahay waa u xifdiyey wiilkii gabadhii, Ilaahay jaceylu u geliye. Meeluu inta fadhiistay, markay walaashii soo wada sheekaysteen, isku ooyeen, uuna dhaha kuma dilaayo, aabbana waxaa uga dhigi doonaa inaa ku dilee, duurkaaga iskaga noolow, dadkana ka dhuudhuumo. Waayahayay tiri, Ilaahay ka sikow eygaana wehel iya shiiqii dee aan la noolaana isuu xiran yahay. Adigu bacdeen wiilkii wuu soo baxay, saa asagoo meel fadhiyo wuxuu arkay eygii uu imaada oo geesaha saa uga marmaraaya sida qof bini aadan camal oo eygan u tarbiyeysan yahay. Wiilkii calooshaa xanuuntay, macnaha aaduu u murugooday, wuu isaga soo tegay meeshii. Odaygii uu imaado wuxuu dhaha aabe waa soo dile. Hooyada qaracan, odaygiina farxad. Hooyadii markii uu ninkeedii shaqo aaday ay tiri kaale wiilkaygiio, waxaan kaa maqla ma runaa? Hooyo wuxuu yidhi miyaadan igu tarbiyeynin in aan yacni dadka islaamkaa nabadgelin? Sidee walaashay oo jismigayga qaybo ka mida ah oo ani ayada dami isla nahay aan usoo dilaa? Bishaaraysuu dhaa hooyo, sooma aanan dilin aabba, beenaa u sheegay, beentaana waa mid ii bannaan, laakiin adiga been kuuma sheegayo. Walaashay waa nooshahay, duurkaasayna ku nooshahay, u duceey Ilaahay subxaana watacaala inuu hooyo ku xifdiyo. Waayahay tiri, sidii ducadii ugu sii waday. Gabadhii waxay duurkii ku noolaataba, ku noolaataba, ku noolaataba, maalin maalmaha kamida ah Ilaahay wuxuu usoo diray wiil yacni taajir bimacna alkelima, isaguna taajira oo qoladan boqor boqorka camal, Ilaaha boqorehe ah. Wiilkii dhallinyarada ahaa oo xakiimka ahaa oo aabihiis ka dhaxlay xakiimnimada ayaa arkay gabadhan oo qurux badan. Gabadhii ayuu meeshii ku waraystay, waxay tiri walaalo, Ilaahay waa keli, ana keliyaan ahay, u malaymaayana inaad waxa aan ahay igu qaadaydida, iska kay dhaaf. Wuxuu ku yidhi wax allaale iyo wixii aad tahay ayaan kugu rabaa, waxaad ii ballan qaadaayay tiri weligaa iyo Allaha inaadan qisada noloshayda aadan i weydii doonin. Wuxuu ku yidhi duurkan maxaa ugu nooshahay? Waa warkii hadda aan ku dhahayay tiriye, qisada noloshayda ha i weydiin. Waayahayuu ku yidhi. Gabadhii meeshii duurka aheeduu ka waday, wuxuu u geeyey dad ay qaraabo ahaayeen. Wuxuu yidhi ii haaya ilaa guurkeeda aan uga soo diyaar garoobaayo. Gabadhii halkii ku nooleed Eygeedii ayadu waa isdaba socdaan oo waxay tiri eyga kan taariikhdayda nolosha ayuu qeyb weyn ka qaatay, mana iga haro. Waayahayuu dhahay. Eygii ciddii meelay ka siiyeen, sidii ayay halkii muddo ugu nooleed. Markii dambe guurkeedii uu usoo diyaargaroobay. Mar allaale iyo markii uu guurkeedii usoo diyaargaroobay, wuxuu u dhigay intee ka timid iyo intee u socotaa iyo yaa ku dhalay, isagoo dhihin aroos lala wada yaabay oo cajiib cajiib dhaafay ah, show bini aadanba uu ka maqnayn ayuu gabadhii u dhigay. Kabacdi waa ay aqal galeen. Ninkan mar walba wuxuu jecel yahay gabadhan uu guursaday inuu qisadeeda ogaado, laakiin ballan ayaa dee ka dhexaysayo. Waxay ahayd ballantu in weligiis iyo aliis uusan qisadiisa, yacni qisadeeda uusan weydiin ilaa ayadu ay go'aansato in ay u sheegto. Waxay gabadhii sidii wiilkii ula noolaataba, bacda sana Ilaahay subxaana watacaala uur ayuu ku irsaaqay, gabar ayayna dhashay. Ma malay karti siday gabadheeda u jecleed, u xanuuninaysay, kalgaceylka ay u haysay. Ilaa markii dambena gabadhii waa usoo weynaatay. Ayadoo gabadhii haysato oo ninkeeda mar walba wejigiisa ka dareemaysa inuu jeclaa lahaa in dee mar un ay qisadeeda uga sheekayso, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inuu odageedii u sheegay inay marti u imaanayso, marti aad qaali u ah inay u imaanayso. Waayahayay ku tiri. Wuxuu yidhi martida si fiican usoor soo dhawee. Saa martidii yayba noqotaba, waa aabbaheedii ganacsadaha ahaa ee kibirka badnaa. Way soo dhaweysay. Markay laakiin cuntada u geynaysay waa ay ka indha shareeratay. Ninkeedu waa yaaban yahay, wuxuu leeyahay oo gabadhu maxay la indha shareerane, weligeedba ma indha shareero jirine. Laakiin markii horeyba ka codsataba in niman hadday meesha imaanayaan ay ka indha shareerato. Waayuhuuna ku yiri adigu. Bacdeen waxaa dhacday habeenkii markii la gaaray, ayagu xilli dhaqan waxay xilligaa lahaayeen in martida loo sheekeeyo, ninka iyo naagtu soo ag fadhiistaan ay u sheekeeyaan. Gabadhaani ma rabto in ay macnaha dadkan u sheekayso, aabaheedna in yacni waxay ka baqay uu fahmo. Laakiin markii dambe waxay ku dhiiratay inay sheekadii u bilowdo, balse waxay ku tiri haddii aa rabtid martideena inaan u sheekeeyo, waxaad suubisaa, waxaad ii keentaa ninkii caalimka ah ee hebel hebel la dhahaayay. Waa ninkii ayada soo korsaday ee shiiqa ahaa ee Ilaahay ka sokow nolosheedaba badbaadiyey. Wuxuu ku yidhi ma ninka aad rabtaa inaan keeno? Haa. Ninkii uu dad u diray shaqaalo u ahaa waa loo keenay ninkii oo gabadhii ayadoo indha shareeran fahansanayn ayay sheekadii bilowday. Waxay tiri waxaa jira nin ganacsadaa oo aada u kibir badnaa oo necbaa inay gabar u dhalato. Maalin maalmaha ka mid ah gabar u dhalatay, xaaskiisiina wuxuu ku qasbay in ay gabadhii kawka siiso. Kawkama aysan siinine, duurka ayay uga tagtay, gabadhiina waa kortay. Haddana isagii ayaa guurka damcay. Markay ninkii gabadha yacni koriyey uu kasoo doontayna waa uu u diiday, isagoo dhihin gabadhan waa gabadhaadii. Ugu dambayntiina wiilkiisii ayuu kusoo diray ninkaas daalimka ah. Kadib wiilkii wuxuu go'aansaday in uusan gabadha walaashiisa dilin. Ilaahay ayaa xifdinayay, hooyadeed ayaa usoo ducaynaysay, mar walbana ducada hooyadeed waa ay soo gaaraysay. Kadib waxaa dhacday in wiilkan dhalinyarada ah uu yacni wiil dhalinyara inuu gabadhii soo doontay. Jaa ninkeedii qisada waa uu fahmay in qisada dhanba ay gabadhan ku socoto. Markii ay tiriba ayadoo duur iska joogto oo ay yacni iyo ayadu meel iskula nool yihiin ayaa wiil dhalinyarahu qaniya soo doontay. Kadib wixii markay fahamtay ninkii ooyin uu baroortay, aase hal marin shareerkii inta iska qaade ay tiri aniga may kasee, Ilaahay wuu kugu ciqaabo inaa guur iga soo damacdid ayaa Ilaahay ku tuse. Maantana gurigaygii ayaad marti ku tahay oo anigii shala aad i tuurtay ayaad marti ii tahay. Kadib ayuu bilaabay inuu ooyo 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 aabbihii, ilaa intay fadhiisatay labada jilbood ka dhunkatay ay tiri mar walba aabbaheeyaa tahay. Halkii ayaa waxaa dhacday inuu ninkii sheeqana cafis uga dalbaday, sidoo kalena gabadhiisii cafis uga dalbaday. Kadib ayuu wiilkii dhalinyarada ahaa ee Ilaahay gabadhan uu usoo diray wuxuu ka codsaday in isaguna sidoo kale uu cafiyo, maadaama gabadhan ilaa ay canug u dhashay ee qisadeeda ka qarinaysay, asaguna uu sabab u ahaayo qof noocaas uu ahaa. Anigu dembi kuuma qabo, dhahay, gabadhaadiiba hadday ku cafise anigana cafisaa iga tahay. Kadib waxaa dhacday halkiyaa laysku ooyey, laysku baroortay, sheeqiyu saamaxaad ka dalbaday. Waxay tiri muhiimadeydu waa inaa sheeqa saamaxaad ka dalbatid. Sheeqiyu saamaxaad ka dalbada, lacag fooqal aqliyuu siiye. Ilaa markii dambe wuxuu yidhi gabadhayda waxaan rabaa inaan aroos u dhigo, aroos aada u qurux badan oo cajiiba.
Hadda iyo kow inaan u dhigo arooskeeda kasoo qayb galo. Halkii ayuu arooskeedii kasoo qayb galay, xaflad cajiiba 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 uu ayadii iyo wiilkii xaakimka ahaa ee xaakimku dhalay uu arooskii ugu dhigay. Ayagoo gabar haysta ayaa aroos mar kale ay noqdeen. Kadib ayaa waxaa dhacday in aabbihii iyo hooyadii, horta gabadhii hooyadii waa loo geeyey, yaani inka iloobin, way isku baroorteen baroorteen, yacni subxaan Allah, waa la kala aamusi waaye, waa la kala fuji waaye. Ducadeydii Ilaahay wuu ii aqbalay, tiri, Ilaahay ii kaa xifdiye. Gabadhii markii dambe waalidkeedoo dhan yacni intay isku soo wadatay, macalaa ninkii koriyey, macalaa eygii, ayaa gurigii ninkeeda ay ku haysatay. Qisada macnaha laga faa'iidayaa waxay tahay, dulmanuhu Ilaahay maalin buu dulmigii lagu sameeyey soo ifbixiyaa. Qofka wax dulmiyeyna, qofkii uu dulmiyey waxaa suurtagal ah in uu mutaysto. Ilaahay nagama mid dhigo kuwa wax dulmiyo, kuwa calal aqali la dulmiyaaba ka khayr badan inaan noqono. Waxay ila ahayd qiso aada u cajiib badan. Waxaan kaloo qisadan ka baranaynaa Ilaahay subxaana watacaala qofkii uu xifdiyo inuu xifdisan yahay, oo Ilaahay awooddiisa yacni uu kugu xifdi karo. Gabadhaas bal arag, duurkaas cidladaa ayaa Ilaahay ku xifdiyey laga bilaabo min bilowgii nolosheeda, ayadoo sabi yar ah oo hooyadeed ay salad inta ku soo qaaday ay duur ka dhigtay, oo ay tiri intaan gabadhayda anigu dili lahayo kow ka sii lahaa, dee islaan Ilaaheeyo qaato lama weynaaye, halkaa ha iigu noolaato. Gebi ahaanba halkaasaan jeclahay qisadii cajiibka ahayd inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalka. Haddaadan like ii soo saarin, like ii saartan iyo intaan sheekadan sheeko ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi